رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. الباب الثالث عشر من مقاصد أو من أحكام الوضوء ومسنونات الوضوء السواك وcadaygii. Cadaygii daliilkiisii ayaa halkan uu ku sheegi doonaa, iyadoo faa'iidooyinkiisuna ay aada u badan yihiin oo wakhtiyo gaara uu sii sunno yahay. Xadiidkuna wuxuu caddeeyey xukumkiisa inaanu waajib ahayn ee uu sunno yahay. Waxa aalada ahee lagu cadayanayana waxa u fiican geed cadayga. Wax kasta oo se goynaya shayga qofka afka kaga yaalla oo qallalan, sida burushkii iyo dhirtii kaleba, waa ku filan yahay. Markuu afku isbedelo iyo markuu qofku sidanuu nebigu sheegaya cibaadada u dhaqaaqayo, guriga marka uu soo galo, hadalka afka isbedelaya ama hadal badan ha isla bedelo ama aamus dheer, hurdadii oo uu ka kaco, wakhtiyo badanoo caynkaasa buu u yahay maaragtay qofka sunne. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: asiwaak madharat lilfami mardaat lirab, inuu afkana nadiifiyo ilaahayna raaligeliyo. Wax weyn weeye, wax adigana ku nadiifiye ilaahayna kuu raaligeliye, wax aada u weyn weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau uhi: lowlaa an ashuqa, haddii aanan ku dhibaynin, calaa ummatii, ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka, la amartuhum bisiwaak, cadayga ayaan fari lahaa, maca kulli salaa, cinda kulli salaana riwaayo kale ahayd, mar kasta oo qofkuu salaada gelayo. Dadka ayayse dhib ku noqonaysaa, macnaha waajib baan kaga dhigi lahaa weeye. Amarkan waxa weye amrulwujuub baa lagaga dhigi lahaa, laakiin iminka waa sunna weeye. Qofku mar kastoo cibaadadu u dhaqaaqayo iyo marka uu weysadii la imayo inuu cadaydo. Qofka muslimkaahi qof udgoon weeye, qof wax ka soo urayaan afkiisa iyo jidhkiisa ma aha oo aan is ogeyn, waa qof mutayaqida. Musiibooyinkay leedahay weeye balwaddu, baashan la ydhaahdo. Qofku hadduu balwad leeyahay meel kaleu ku jahaysanyo, hamuun buu qabaa, wax kale u hamuumayaa, markaa wuxuu ilaawayaa dharkiisa iyo jidhkiisa. Markaa qofka muslimkaa nadaafad looguma faano. Waa kaa rasuulku le: subxaana allahi, ina almu'mina laa yanjus. Baabu lmasxi cala alcimaamati waalkhufayn. Cimaamadana waa la masaxayaa marka uu qofku weysiisanayo, labada sharabaadna wuu masixi karaa. Xadiidkana u daliila labadan xadiid. Can Camri bni Umayata Damri annahu ra'a anabiya sala allahu calayhi wasalam, asxaabigani rasuulku arkay oo yamsaxu cala alkhufayn, labada khuf dushooda masaxaya. Wa qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan arkay, yamsaxu calaa cimaamati, isagoo cimaamadiisana masaxaya. Labaduba waxa weeye fududayn dadkii loo fududeeyayoo wakhtiyadan dhaxantu ay jiraan had iyo jeer ayay sii wanaagsan tahay, iyo qofkiiba dee marka uu musaafir yahay halkii uu cagaha kolba ka saari lahaa khufeynkan ku jira dushoodunbuu masaxayaa markuu qaarka sare maydho, iyadoo lagu sheegi doono muddadana. Cimaamadana sidoo kale xaaladaha qaarkood baa laga yaabaa saaristoodu ama cimaamadda furisteedu inay qofka ku yara adag tahay, markaa dushuu ka masaxayaabaa uu halkan asxaabigu nebigoo masaxayaan arkay buui. Laakiin riwaayaadka kale saxiixayn kusoo noqnoqonaya waxay tilmaamayaan inuu muqadamata ra's ama qeybtan hore naasiyada ee madaxa intuu saa u masaxay dusheedana masaxay, labadaba isku daray. Marka waa nooc fududayna uun iyada laftigoodii oo qofkii loo fududeeyey. Bahalahan la yidhaahdo khufeynku berigaa hore waxaa la isticmaali jiray maqaar yaroo khafiifa Oo cagaha loo tolo oo intaa qoobka hoose la eg. Haddadan laftigeeda dadka qaarkood way toshaan, eeshiyaankii ha u badnaadeen, qaarna shamac bay ka tolaan yaroo khafiifa. Waxaase moodaa sharabaadada badankoodu inaanay kaalintii buuxin karaynin khufeynka, waayo aad bay khafiif u yihiin. Wax yaroo khafiifa weeyo haddii la mariyo biyahaba sii daynaya. Marka haddii la helayo bahalaan jawaaribtee lagu duubaya adag ama sharabaado aada u adagoo suufa, way geli karaan bay leeyihin culimadu, kuwan khafiifkaa maya. Can Shurayx ibni Hani qaala: ataytu Caaishata as'aluha, Caaishaanu imi anigoo weydiinaya, can ilmasxi cala alkhufayn, labadan sharabaadba iska dhoo la masaxaya dushooda. Fa qaalat, waxay tidhi Caaisha: calayka bibni Abi Aalib fasalhu, waxaad u tagtaa Caliy bna Abi Aalib adigoo weydiinaya. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim dad aqoontooda iyo garaadkooda iyo hankoodu sarreeyaa bay ahaayeen. Ma ahayn dad isxininaya ama tartamaya ama qofkuu doonayo dadka inuu xuurtayso isaguu xidho oo dha anigu wax iga dhagaysa. Takhasusaad bay kala haayeenoo waa wax badan waxaa loo soo tilmaamayay dadka Caaisha, iyaduna meeshii looga cilmi badan yahay asxaabta kale u tilmaamaysa. Sida saxda ana weeye, ammaanada cilmigiina waa caynkaa, qofka masale kaaga aqoon roon inaad u tilmaanto dadka. Waanay sababayso, waxay tidhi: fa innahu kaana Cali wuxuu ahaa yusaafiru maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu safarada u raaci jiray inta iyadu raacday in ka badan. Fa sa'alnaahu, Cali baanu weydiinno, faqaala, wuxuu yidhi: jacala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yeelay 3 ayaamin, 3 maalmood, wa layaaliyahun, iyo habeenadooda, lilmusaafir, qofkii musaafirka ahaa, wa yowman wa leylatan, habeen iyo maalinna wuxuu u yeelay oo u jideeyey lilmuqiimi, qofkii reerkiisa joogay. Markaa qofku hadduu deegaankiisa joogo uu sharabaadada masaxayo, habeen iyo maalin weeye. Haddii uu safar yahayna waa 3 habeen iyo 3 maalmood, ruqsadda intaasuu haystaa. Kadib waa inuu dib u cusboonaysiiyo oo uu weysadii u dhammaystiro. Waanay ka buraysaa dee haddii uu qofkii jinaabo iyo wax maydhi keeno lagu yeesho, dee maydhi baa lagu leeyahay. Marka waa masalooyinka aanay shiicada iyo ummadaha hallaabay qaarkood ogolayn almasxu cala alkhufayn, laakiin nusuustaa sariixee saxiixa ah ayaa ku soo aroortay. Alfaslu alraabic, fasalka afraad ee kitaabu dahaara ka mid ihi waxa weeye algusl, waa maydhashadii qofka uu maaragtay maydhanayay. Halkan aynu marayno dee mid waliba xagga fiqiga marka laga mabaaxis buu leeyahay, tacriifkiisa, xikmadda, xukumka, shuruudaha, arkaanta, mubdilaadka, manduubaadka, waxaasoo dhan fiqiga islaamigaabaa kuu dhigaya isagoo qodobaysan. Marka haddaynu dee kaa u baxno, kolley waxaad mooddaa inaynu ka baydhayno khadkaynu ku soconnay oo wakhtigu ku dheeraan karo. Halkani waxa weeyaan asalkii masaa'ilkaa faraca axaadiidtii asalka u ahaa weeye, isagoo isku dayay sheekha laftiisu inuu tartiibtii fiqigu usoo dhigaya u kala horraysiiyey. Qusligaasina faa'iidooyin buu leeyahay aada u fara badan. Maydhashadaas, maydhashadii waajibka ahayd iyo kii sunna ahaa labadaba halkanaa lagu sheegi doonaa. Alghuslu min aljanaaba ayaa xagga hore soo mari doona, janaabadoo laga maydho. Faa'iidooyinkaa culimadeennii hore aad bay uga warrameen, kuwa casriguna waa ka warrameen. Waxaa ka mida bay leeyihiin faa'iidooyinkan marka qofkii janaabada uu ka maydhanayo u leeyahay, qofka acsaabtiisa iyo dareemayaashiisa waxa ku dhaca waxa la ydhaha futuur, daal. Sidoo kale waxaa ku dhaca naftiisa wahan marka had iyo jeer jimaacan iyo arrimahaasi ay yimaadaan, daalkaasoo keena inta faraha badan inuu qofkii hurdo u baahdo ama uu maaragtay jiifsado. Laakiin kolka uu maydho, tanshiid iyo firfircoonaan bay helayaan jidhkii iyo ruuxdu labaduba. Qofkuna firfircoonaantaa wuu u baahan yahay. Sidoo kale jidhku waxa uu sii daayaa bay yidhaahdeen sumuum min almasaam, meelahan daldaloola dhidid suna buu ka sii daayaa. Marka haddii laga maydhi waayo, waxaa laga yaabaa inuu dib u muudsado. Marka waxaa laga digayaa inaan la isku raajinin wakhtiga jinaabada ee dhididka qofkuna had iyo jeer wuu isbedelaa xaaladaas oo kale, oo ur buu yeeshaa. Marka urtaa waxaa keenaya kaa uu iska soo saaray jirhka sumuumta ah. Marka si aanu masaamidii dib imtisaas ugu samayn oo aanu nuugin, waa in laga maydhaa.
Waxaa kaloo iyadana qusli la-aanta uu ka dawan yahay in qofkii ifraad uu ku sameeyo, uu ku xadgudbo shayga loo yaqaano galmada iyo ku noqnoqodkeeda. Wahada yu'addi ila almarad. Waxaa laga yaabaa qofkii haddii uu dee badsado baabka ah inuu ciiri karo, waayo awrkii gaadiidqaadkaa gaabin karo. Ibnu Qayim raximahullah waxa uu idhaahdaa marka uu ka warramayo manidan insaanka ka imanaysa, fa innahaa nuuru absaarik, nuuru basarik, wa nuuru caynayk, nuuru caynayka wa mukhu saaqayka, faqallil aw akthir. Waa indhahaaga araggoodii, waa lugahaaga dhuuxoodii, dee ama badi ama yaree buuri, aday kuu taallaayo. Marka qofkii kolka uu maydho khalaas, wuxuu leeyahay halkaa ha kugu joogo baabkaa, isagaa uu iska soo xidhay. Qusliga mar walba waxaa loo sunneeyey camalada culus, ama qofku markuu hawl adag qabto inuu kolleyba maydha, aad bay u fiican, qofkuna dee raaxa ayuu dareemaa. Faa'iidada shanaad uu keenaa waxa weeye yujadid addawra addamawiya, wareeguu dhiiggu samaynayana dib buu u cusboonaysiiyaa. Qaarkoodna markay sii daraaseeyeen waxay idhahdeen haddii qofku aanu maydhanin, daraasadaha lagu sameeye waxaa ka mid a waxaan la idhaha qadraafiirta ama dhabarka dhiskigan ku jira, rubamaa yata'aakal, inuu iscunaan laga yaabo ama daciifo, daraasadahay ku sameeyeen. Cumuuman wax kasta ha ahaato, sharcigu wax kastuu inoo sheegaba faa'iidaa ku jirta, ama aan garan ama inaan garan. Baab almuslim laa yanjus, qofka muslimka ahi ma nijaasooba. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, laqiyahu, Abi Hurayru la kulmay, fii bacdi ariiqi almadiina, Madiina waddooyinkeeda ayuu mid ka mida kula kulmay, wahuwa junub. Abi Hureyra markaa jinaabuu lahaa. Fankhanasa minhu, fankhanastu minhu, waan ka dhuuntay buuhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaan shaydaankaba khanaas baa la yidhaahdaayo waa kan isqariya. Fadahaba Abi Hureyra waa tegey, faاkhtasala uma jaa'a, intuu soo maydhuu Nebi Moxamed ku soo noqday. Faqaala: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abi Hureyra, xaggee tagtay buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa waa kii ka gabadee. Qaala wuxu uhi: kuntu junuban, jinaabaan lahaa. Fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri dahaara, anigoo aan daahir ahayn. Faqaala marka rasuulku waxa uhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, waa la yaab weeye. Ina almuslima laa yanjus, qofka muslimkii ma nijaasooba, oo nijaastaa macnawiga gaalku uu leeyahay ee Ilahay uhi inama almushrikuuna najas, isagu ma laha. Riwaayada kalena ina almu'mina bay tilmaamaysa, ina almu'mina laa yanjus, waa qof daahira weeye. Idan xadadkan ku yimi qofka ee cibaadada u diidaya macnaheedu maaha inuu jidhkiisii nijaas yahay, sidii xadiidka hore Caaishaba aynu kusoo marayna. Marka muujibaat alghosli ayuu ka mid yahay, waxyaabaha maydhiga waajibiya ayaa jinaabadani ay ka mid tahay, dhiiggii dhalmada, kii xaydka iyo geeridii, oo dee ay ku waajib inay u maydhaan ay ku waajibaysa. Ila meydkii dhimaya waxba kuma waajibine, dadkii ka dambeeyey baa lagu leeyay inay maydhaan, waajib uu ku yahay hawshaas. Iyo qofkiiba haddii uu soo islaamo inuu dee maydhaano waa waajib. Baab nawmi ljunub, qofkii jinaabada lahaa, waa aadaab almujnib, qofkii jinaabada lahaa aadaabta uu ku dhaqmayo nabiga kaga dayanaya wey tani. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa, idaa araada an yanaama, markuu doonayo inuu seexdo, wahuwa junub, hasala farjahu, xubinkiisuu maydhi jiray, wa tawada'a lisalaa, salaaduu u weysaysan jiray, macnaha wuduu'an lisalaa, wuduu'an ka wuduu'i salaa, isagoo dee aan maydhanin ma tukanaye, weysadii salaadoo kale u weysaysanaya. Taasina waxay u faa'iideynaysaa dee qofkii inuu nashaado helo oo nadaafadiina qayb ka mida qaato. Baabun idaa araada an yucaawida aljimaac, galmadii hadduu doono qofku inuu ku noqdo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: idaa ataa axadukum ahlah, midkiin hadduu xaaskiisa u tago, uma araada an yacuuda, dabeedna uu noqdo inuu ku laabto, falyatawada, ha weysaysto. Rasuulku saasuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Baab inama almaau min almaa, waxyaabihii maydhiga keenaya waajibinayay ayaa aynu ku dhex jirnaa. Xadiidkani waxa uu leeyahy biyaha lagu maydhanaya waxaa sababaya biyo kaa yimi.
Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: kharajtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alithnain. Maalin khamiisa baan u baxnay ilaa Quba, maalin isniina cafwan ayaan u baxnay masjidu Quba xaggiisa. Oo maalmaha qaarkood buu nebigu tegi jiray, sabtidana wuu tegi jiro, laba ragcadood buu kusoo tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa kunna fii Bani Saalim, markaanu qoladaa dhex marayno, waqafa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu istaagay calaa baabi Citbaan, asxaabiga albaabkiisa, fasaraqa bihi, wuu dhawaaqay, hor Citbaanow. Fakharaja, wuu soo baxay codkii rasuulka markuu gartay, yajuru isaara, isagoo jiidaya guntigiisi, oo la garanayo nin mar furtayoo soo hambabaro soo kacay inuu yihi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau uhi: acjalna arajul, ninka waxaynu ka soo dedejinnay xaaskii. Faqaala Citbaanu: yaa rasuula Allah. Markaa Citbaanna wuxuu uhi: ara'ayta arajula, bal ninka warran Nebi Maxamedow, yucjalu can imra'ati, xaaskiisa laga soo dedejinayo iyada oo mucaamala jirto, walam yumni, imnaana aan samaynoo biyi tarankuna aanay ka iman, maadaa calayhi, maxaa dushiisa maydhima lagu leeyahy? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: inama almaau min almaa, biyuhu waxa ay ku waajibaan biyo kaa yimid daraaddood. Labadaasaa isla buuli. Marka xadiidka soo socda ayaa nasakhi doona. Sheekhuse wuxuu kugu soo dhigayaa kaa laftiisa inaanad ku hodmin markaad cidlo ka heshee aada ogaata inuu kanina ka sii dambeeyey. Baabun ida altaqa alkhitaanaani, marka ay labada gudniin kulmaan, gudniinkii ninka iyo gabadha xubnihii laga guday. Marka xadiidku baabu dahaaruu ka warramayaabay leeyihiin fuqahadu, ee ma caddaynaya gudniinku ee dumarku kii ragga la garayo waa waajibe, xukunkiisa uma banbixin. Qofkii labadii qof ee meeshii laga guday marka ay kulanta unbuu leeyahay. Markaa waxay isweydiin la gudniinka la guday ma mid sharciga waafaqsan bu ahaa mise ma waafaqsanayn? Labadaba yaxtamil, ilan jaahiliyad baa laga soo doogoo laga soo baxaye, dad badan baa iska dhici karoo si qalada loo guday. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin si unbuu u tilmaamaya gudniinku labada dhanba, rag iyo dumar, ka ragga la yskuma khilaafsane, ka dumarka inuu asal leeyahay ayaa si u tilmaamaya. Ka la sheegayaana fircooniga maaha, waa sunniga. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku waxau ihi: idaa jalasa, ninku marka uu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, xubnaheeda afarta ah ee gabadha dhexdooda, uma jahadahaa, dabeetana uu ku dadaalo oo jimaac uu sameeyo, faqad wajaba alguslu, maydhigii u waajibay. Riwaayada ka dambaysee Muslim waxay kordhisay uma ijtahada, halkaa jahadaha. Wa fii riwaayatin ukhraa, waa riwaayada sii caddaynaysa, wain lam yanzil, yaanu inzaalba samayn, wain lam yunzil, yaanay biyaba ka imanin. Mar haddii labadaa xubnood kulmaan oo wax kalma lagu sheegaa meesha yimaado, biyihii tarankuba yaana imanina, maydhigii u waajibay. Marka xadiidkaa hore ayuu nasakhay kani. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat, Caaisha waxay tidhi: ina rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga wuxuu su'aalay, can irajuli, nin yujaamicu ahlahu, xaaskiisa u galmoonaya, uma yuksil, kadibna biyihii ay ku hakanayaan oo aanay ka imanaynin, hal calayhima algusl, labada qof maydhi miyaa lagu leeyay? Wa Caaishatu jaalisa, Caaishina markaa nebiga agtiisay fadhidaa su-aashaa rasuulka la weydiiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau ihi: innii la afcalu dalik, anigu arrintaa waan sameeyaa, ana wa haadihi, aniga iyo gabadhani, uma naqtasilu, waanu maydhannaa iyadoo aan waxba naga iman. Marka macnaheedu waxa weeye tusaalihii ugu wanaagsanaabaad haysa aniga iyo ooridayda ahe, warkuu dhan yahay halkaa ka duul. Isagaaba tusaale isku bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina wax ceebaala ma laha. Xikmadda Ilaahay rasuulkana uu bashar uga dhigay ee aanu malag iyo jintoona uga dhigin waxa weeye sharcigeenna inaynu ka faa'iidaysan karno. Haddii malag laga dhigi lahaa, malaa'ig ka mid noqon lahaa uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, malaa'igta baalasha badan leh, ama jinkan inaga qarsoon ee aynaan arkin, ama khalqi kale, sidaynu sharciga uga faa'iidaysan lahayn? Maxaa xalaala, maxaa xaraama, cunnada, cabidda, galmada, maydhashada, waxaan oo dhan.
Waa tusaale ayuu nebigu ahaayoo dadka tusaale u yahay diinta sida loo dabiqayo ee loogu dhaqmayo. Marka tusaalihii oo nool ayaa saa ay u eegayaan asxaabta, ummadda kalena way usoo gudbinayaan. Marka isaguna dabeedna tusaalahaasu isku bixiyo, wuxuu idhi: dee adiguna annagunbaad nala mid tahaye, annaba waanu samaynaa, ku biyac oo dee saas yeel. Jawaabtii waa caynka. Baabun idaa ixtalamat ilmar'a, gabadha marka iyadana biyihii taranku ka yimaadaan ay isku jinaabooto, maxay yeelaysaa? Maydhi ma ku waajibaya? Can Ummi Salaamata qaalat, waxay tidhi: jaa'at Ummu Sulaym ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummu Sulaym waa Anas hooyadii, Abu Dalxa weeye odaygeedu. Umu Salamana waa xaaskii nebiga oo Abu Salama ka dhintay. Ha isku khaldin markaa, inkastoo ay kala duwan yihinba. Fa qaalat: yaa rasuula Allah, gabadhan saxaabiyadda reer ansaareed waxay tihi: rasuulkii allow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Xaqa lagama xishoodo, xishoodkaad xaqa ka xishootana xishood lama yidhaahdo. Ilaahay dadka xaqa uu caddeeya, xishoodkiisuna waa mid u gaarahoo keenoo kale aan lahayn oon la aanfiyeynin. Fa hal cala almar'ati min guslin, miyaa gabadha maydhi lagu leeyay, ida xtalamat, hadday habeenkii isku jinaabooto ama habeen iyo maalin mid kasta ahaatee? Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi: idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Faqadat Ummu Salama, Ummu Salama way dabooshay. Maxay? Tacnii wajhaha, wejiga ayay marada ama gacanta saa isaga saartay. Waa xishood, waa xaaskii nebiga. Wa qaalat: yaa rasuula Allah, waxay tihi: rasuulkii allow, wataxtalimu almar'a, oo gabadhuna miyay dee isku sii daysaa? Qaala: nacam buuri, daribat yamiinuki, midigtaadu dhulka ha boodhowdo. Macnaha boodh ha boodhowdo waa shay iska ka maaragtay ah uun in aan qofka la habaarayn. Fa bima yushbihuha waladuha, haddaa muxuu ugu egaanayaa waladkeedu? Waladku waxa ugu egaanayaa iyadii oo nudfa biyihii ka imanayaan xaggeeda. Wazaada fii riwaayati Muslim qaalat, markaa waxay tidhi: fadaxtii, qultu waxaan idhi: fadaxti nisaa, dumarkii waad fadeexadaysa. Macnaha wax ay qarsanayeen oo aanay sheeg sheegi jirin baad bannaanka soo dhigtay, warkeennii baad bannaanka keentay, intaa hoos bay inayn isugu sheegna ahayd bay leedahay. Marka saasuu Nebi Maxamed u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna markuu ka warramaya waxau ihi: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Waxaan insaankii ka abuurnay nudfa iyo isku dhex jirta oo markaa dee tii aabbaha iyo tii hooyadu ay isla falgaleen. Sidaas weeye oo qudda halkan borostaatada ay u soo saarayso ama biyaha ninka ayaa iyadiina qudda ay u leedahay, qanjirka ifraaska samaynaya dee soo saaraya biyihii, iyagoo ka yimaada halka kaadidu ay ka timaado, nawcamaa kana duwan kuwan ragga. Rabbunaa subxaana halkaasuu ka keenayaa buwaydada. Buwaydadu waa ugxantii dee hooyada oo wakhtiyada qaarkooduun ay diyaariso. Alxayawaan almanawi oo badan oo ninka ka yimi ayaa markaa u tartamaya buwaydadaas. Ka u xoog bata ee qarxiyo ugxantaa xuubka ku duuban ayuunbaa la falgelaya. Haddii laba ay jidhaan oo halkaa isugu tagaanna, biidni illaahi tacaala mataano ayaa meesha ka dhacaya. Ugxantu way badan tahay ninkuu soo daynaya xayawaanaadka manawiga ahi, laakiin ka ugu horeeya jeexa, sawirku wuxuu egyahay dee gabadha inay halkaa iyadii waa gabadhaa ninku uu raadinayo ee halkaa iyadu iska joogto ee la doonanayo ee marka dambe loo geed fadhiisanayo ee la aroosanayo ayuunbay tan yare guduhuna u egtay, tan yare xagga hoosena taasunbaa u egtay. Markaa buwaydadu halkaasay iska sii joogaysaa. Waxaa u tartamaya markaa xayawaanu manawigan oo fara badan, oo markuu qofku dee injaabka Ilaahay xaggiisa ka keeni kara dhalmada ilaa 2 milyan waa inay ka badan yihin bay idhahdaan. Markaa ka halkaa ugu taga ee u dheereeya ee galkaa ka saara, maradaa ka qaada, Ilaahay ku duubay, kaasunbaa markaa ku guulaysanaya. Hadday laba noqdaanna waa mataano, hadday saddex ku kulmaanna waa saddex, hadday afar isugu tagaanna waa afar mataanood. Madaha waa tan dee ummadaha qaar ba afar iyo shan dhalama Jiniiskii ahaayeen, dalandoorigoodaa badan kuwa ah. Waa caalamka cajaa'ibka, caalam alajina, caalam maaragtay caalam alarxaam, waa caalam la yaab la wey. Marka sidaasi ayuu rasuulkuna usii caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, waxyaabo aada iyo aada hadda u cadoo waadixa.
Saasuu uga sii warramay rasuulku. Baabu sifati alghusl. Maydhiga haddii aynu soo aragnay qiimaha uu leeyahay iyo fadligiisa iyo faa'iidadiisa, waxaa sii raacaya muujibaadkiiyo waxyaabaha keenaya sababayana aynu aragnay. Qofkiina goorta uu maydhanayo laba arrimood in la helo ay tahay: ama idkhaalkaasi inuu jiro oo galmadaasi ay jirto, yaan biyaba la arkin, ama biyo jiraan, galmaba yay jirin. Haddii inu gabadhii la ciyaaro biyo ka yimaadaan, ama labadoodii mid ka mid isku jinaaboodo, ama eegmo uu sameeyo oo saa ay kaga yimaadaan, haddii biyaba la arko waa daruuri, markaana maydhiga waa waajib. Laakiin haddii aan labadaa midnaba jirin, walow qofku habeenkii isagoo galmo samaynayaba ha ku riyoodo, mar haddaan waxba soo bixin maya. Nebigu wuxuu ku xidhay nacam idaa ra'at ilmaa. Waanay dhacdaa taasi marar badan, qofku intuu wax ku riyoodo waxna aanu arag, marka waxba lagu yeelan maayo maydhi. Waa lagama maarmaan marka inaad hesho sifadii maydhiga iyo kayfiyaddiisa. Marka arkaantiisa la eegana waa laba uno: inaad niyooto iyo wa tacmiimu lbadani bilmaa, iyo inaad jidhka biyaha ku dhammayso. Arkaantiisu ma badna maydhiga, inaad jidhkii uun biyaha si fiican u wada gaadhsiiso, timihii, laablaabkii jidhka iyo meel walba, iyo in aad niyooto, inama alacmaalu biniyaat. Can Caaishata, sida ugu fiicanna waa laguu sheegi ee sunnaha ah ee hadyigii nebiga. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana ida ikhtasala min aljanaaba, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa markuu jinaabada ka maydho, bimacnaa doonaya inuu ka maydho, bada'a fagasala yadayh, wuu bilaabayaa gacmuhu horta maydhayaa faraxalka, uma yatawada'u, markaasuu weysiisanayaa, kamaa yatawada'u lisalaa. Faraxalkii wuu horraysiiyey sidii weysadaba ugu horreeyey, weysada inteedii kale ayuu weysiisanaya. Waa weyse dhammaystiran weeye. Eeg, waxaad eegaysaa sida loo jamciyo maysada iyo maydhiga, sidee loo kulmiyaa ee u saxeexsan. Marka weysadiibuu hore, istijadii way dhacday, weysadiina wuu dhammaystiray. Uma yudkhilu asaabicahu fi lmaa, kadibna labadiisa gacmood buu daf siinayaa biyihii halkan u yaalla. Fa yukhallilu biha usuula shacri, timihiisa ayuu ku shubayaa, markaa biyuhu si fiican u dhex gelinayaa timaha. Uma yasubu calaa ra'si, madaxiisii haddana ku shubayaa halaaa gurafin biyadayh, saddex xantoobo labadiisa gacmooda buu madaxa ku shubaya. Madaxu waa meeshii u tima badnayd, dadaalka badanna u baahnayd. Saddex xantoobuu isugu geynaya markuu kolkii hore aada u qooyey kadib. Fa yukhalilu biha usuula shacri, uma yufiidu dheh, uma yufiidu almaaa calaa jildi, biyihii buu ku shubayaa jidhkiisa kullihii dhammaantii. Markaad weysadii u horraysiiyey, dadaal gaarana madaxuu u sameeyey, si gaarana markii dambe jidhkii wuu wada maydhay. Marka weysadii way horraysaa halka. Can Maymuunata qaalat, waxay tihi, waa xaasaskii rasuulka sala allahu calayh wasalam, doorka weyn bay qaadanayaan arrimahan hoos hoosta ah iyo dahaarada iyo waxaan gacaldayn, waxaasoo dhan bay inoo soo gudbinayaan. Can Maymuunata qaalat, waxay tidhi: wadaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wadu'an, wuxuu dhigay biyo, lijanaaba, si u maydho. Faakfa'a biyamiinihi calaa shimaalih, midigtiisiibuu ku soo ayuu ku qabtay biyaha, markaa wuxuu ku shubayaa bidixda, maratayni aw halaaan, laba jeer ama saddex. Uma gasala farjahu, xubinkiisuu maydhay. Macnaha midigtii biyuhu ku hayaa, xubinkiina wuxuu ku maydhayaa bidixda, ama weel buu ku hayaa. Akfa'a waa inuu weelkii ku soo qalloocinayo kolba oo gacanta uu ku shubayo, hoostana ku maydhayo. Marka doorkay qaadanaysa midigtii waa inay biyaha soo shubto, bidixdiina waa inay maydho, waa istijadii. Uma daraba yadahu bilard, gacantiisiibuu ku dhuftay dhulka, aw ilxaa'iti, ama gidaarka, maratayni aw halaaan, laba jeer ama saddex. Waa nadaafadii aynu hore uga soo hadalnay iyo ciiddu qiimihii ay u lahayd nadaafadda. Waa ciid nadiifa oo aan wasakh lahayn, taasu ama gidaarkaba ha ahaato ama dhulkaba gacantii bidixdu ku istijooday ayaa uu nadiifiyey. Sidaasaana saxaho, intaan la gaadhin wax kale waa in hortaa gacanta la nadiifiya gaar ahaanteeda. Halkan waxaa ka muuqda sida saxda ahina ay tahay, nebiguna inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, maadaam gacantii lagu istijooday intaan ta kale loo geyn waa in gaarkeeda loo maydhaa. Haddaad ciidu hesho Iyo haddii aad shay kaloo dee kiimaawi oo qaalic ah oo ka jaraya wasakhda iyo urta aad u heshaba, waa inaad gaarkeeda u maydhaa. Markay nadaafadda heerkeeda gaadho ayaa loo gudbi karaa faraxalkii iyo luqluqashadii iyo sandaarsiga. Uma intaa kadib madmada wastanshaqa, luqluqashadii iyo sandaarsigii ayuu israaciyey. Wa gasala wajhahu wa diraacayh, wejigiisii iyo labadii dhudhunna wuu maydhay, macnaha labadii gacmood. Uma afaada calaa ra'sihi ilmaa, markaasuu madaxiisa biyaha ku shubay. Marka masaxaaddii madaxa ayaa raacday maydhigii. Uma gasala jasadahu, jidhkiisiibuu maydhay. Uma tanaxaa, wuu dheeraaday, fagasala rijlayhi, labadiisii cagood buu maydhay. Tanaxaa halkii dee uu kuurkii hore ku taagnaa ee uu ku maydhanayay buu ka dhaqaaqay, maadaama laga yaabo dhulkuna inaanu sibidhaysnayn, dee ciid soo duulduulaysa ay jirto, dhinacii halkaasuu uga dhaqaaqayoo markaasuu cagihii si gaara u maydhay. Marka halkaa waxaad ka aragtay weysadii ayaa maydhigii ay ku dhex jiraan, oo weysada qaybteedii horena wuu qadimay, labada cagood maydhigoodiina wuu dambaysiiyey. Qaalat waxay tidhi: faataytuhu bikhirqa, tuwaal baan u keenay, falam yuridha, muu doonin oo muu marsanin. Fajacala wuxuu bilaabay yanfudu biyadihi, gacantiisa inuu iskaga daadiyo biyaha. Tan laftigeedu culimmadu waxay yidhaahdaan waxa dee maydhigii iyo markay cibaado yihiin weysadii biyahana la barakaysanaya, marka qofku inuu daystaa fiican, laakiin waanu isticmaali kara tuwaalka. Oo waxaynu soo marnay intoo milxaf intuu maydhabaa milxafa loo keenay bahal weynoo markaasuu saa isugu duuduubay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, taasoo biyaha iskaga qallajinaya iskuna dugsiyayo kaalintii tuwaalka u gelaysa. Waa la isticmaali karaa, markaanu qofku u baahnayna wuu iska dayn karaa. Weliba weysada iyo waxaa fiican inuu haddii aan dee qabow badani jirin ama aanay dhib ku ahayn inuu biyaha barakaysta cibaadada oo iska daysto. Sunnayaasha wey. Can Abi Jacfar annahu kaana wuxuu ahaa cinda Jaabir bni Cabdillaahi, asxaabigaasuu ag fadhiyey, huwa wa abuuhu, ninkan iyo aabbihii, wa cindahu qowmun, qolyo kalena Jaabir waa ag fadhiyeen, asxaabigii oo laga faa'iidaysanayo wey. Fasa'aluuhu can ilqusl, maydhigii bay weydiiyeen mashruuca ahaa ee Nebi Maxamed uu ka arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala asxaabigu wuxuu uhi: yakfiika saac, waxaa kugu filan laba galaan. Saacu wuxuu noqdaa 2200 meelaha oo garaam, waa 2 kiilo iyo xoogaa. Dee kilaadhideennan lagu maydhaa way iska noqonayaan inaha 2 kiiliyo barhka ah. Fa qaala rajulu, nin meesha fadhiyey baa yidhi: maa yakfiinii, ninba meel bay ka qabsataae, aniga de intaas igumaba filla. Fa qaala Jaabirun, waxa uu yidhi: kaana yakfii, waxay intaasi ku fillayd, man huwa, mid isagu awfaa minka shacran, kaa timo badan, wa khayrun minka, kaana wanaagsan. Macnaha waxa wey rasuulku u jeedaa sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah oo kaa timo badnaa kaana wanaagsanaaba intani ku fillay, adigana ha ku deeqdo oo ha kugu fillaato. Uma amanaa fii thawbin, maro keliyuu noogu imaam noqday buui. Marunbuu sidaa u hilaabtay oo salaaddii buuna tukiyey, dharkiisiina kartabaankuu suran yahay. Markii dambaanu weydiinaanu maxaa dhacado, wuxuu uhi: liyara alaxmaqu milakum, liyara alaxmaqu milak, ka nacaskii adoo kalii si uu u fahmo ayaan u sameeyey sidaa, ee moodaya maro keliya inaan lagu tukan karayn. Maradii kol haddii qaarkii hore iyo qaarkii dambeba ay asturayso, wax dhibi kuma jira buu leeyay. Keligeed baa dharkaygo halkaa ii yaalla ayaan keligeed ku tukan karaa, cawradayda waa asturanta. Wa fii riwaayati lahumaa faqaala Alxasan ibnu Muxamed baa wuxu uhi: inii rajulu kaiiru shacri, waa ninkii hadalka yidhi. Qaala Jaabirun: faqultu waxaan idhi: kaana anabiyu akara minka shacra. Cidduu markaa u jeeday rasuulka ahayd sala allahu calayh wasalam, ninka yidhina kaasuu ahaa. Can Ummi Salamata qaalat: kaanat hiya wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabiga Umu Salama iyo iyadu waxay ahaayeen yaqtasilaani kuwa ku maydha fi linaa'i alwaaxidi, weel keliya, min aljanaabati, janaabaday ka maydhan jireen. Marka halkaa muujibaat lgosl iyo asbaabtiisa, sababaha keena janaabadii baa ka mida. Waxaad arkaysaa oo kale oo xadiidkani uu inoo faa'iideynayaa in ragga iyo dumarku ay ka wada maydhan karaan. Axaadiidtii sunanka aynu kusoo marayna tilmaamaya fadlulmar'a ama gabadha hambadeeda inaan lagu maydhanayn biyahay soo reebtay, saxiixanaa tilmaamaya in lagu wada maydhan karo.
Oo aanay dhib lahayn kol haddii aanay biyihii mustacmal noqon oon wax ku daadanin. Xadiidku wuxuu caddaynayaa ninka iyo gabadhu in aanay cawro kala lahayn. Caaishana sidan ay sheegtay, Umu Salamana sidan ay sheegaysa, waayo waa laba isku midahuna, sawjayn baa la, waa laba beer, waa isku wax keliya ah. Shayga lamaanaha isku lifaaqana isku ladhan oo keliya hun weeye. Dee maxaa la kala qarinba? Huna libaasun lakum baa ilahay, wa antum libaasun lahun. Dhar bay nin iyo dharkii miya iskala qarinaya? Dharka waabaad isku qarisaae, waxba dee iskama qarisid. Marka taasina mid uu xadiidku inoo faa'iideeyey wey. Halkaa waxa ku baxaye afar baa jiray ahaa maa ra'aa minii walaa ra'aytu minhu, oo qolada balaaqadii ay yidhaahdaan istiqbaax daraaddii iyo waxaasaa loo xadfay ama istijaan, iyadoo la yar xumaysanayo markay ka warramayaan bay halkaas soo daliishadaan. Xadiis ahaan bay ku tilmaamaan cawradayda nebigu muu arag ama xubinka kamaan arag, isna igamuu arag. Xadiidkaasi dee waa daciif waahin mara, lama maaragtay heer lagu daliishan kara muu gaadhin. Axaadiidta saxiix markaa waxay tilmaamayaan in uu labada qof is arki karaan. Ninkii asxaabiga ahaa yidhi cawradayada maxaanu asturnaa, maxaanu se iska daynaana? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi cawradaada asturo, cid walba ka qarso oridaada mooyaane. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalam fi linaa lwaaxid min aljabaal. Baabu lgusli kula 7 ayaam. Waxaa halkan lagu xusayaa maydhiyadii. Waxaa ka mida maydhiga la maydhanayo toddobadii cishaba mar, yowm ljumuca. Waxaynu arki doonaa, halkiisuu inoogu iman doonaa quslu yowmi aljumuca wa xukmuhu, iyo xukumkiisu maalinta jimce in la maydho. Dadka qaarkood ama ummadaha aan islaamka ahaynba waxaa laga yaabaa wadamada qabowga ah jooga inaanu qofku muddo dheer maydhanba, dabeetana uu iska uraba, isagoo biyihiina agtiisa yihiin, saabuuntii iyo shaamboogiina agtiisa yaalaan, uu iska uro oo gaalka ur badani ay kaaga soo baxdo, liannahu barnaamijkan habaysan ma kala leh ee yowmiga jinaabada le wiigii waxaa ma kala leh, iska wadan karaa wixiisa. Dabcan qofka shaydaanku ku raran yahayna qurunku iska jeceliyaba. Taasina kolley iyadoo axaadiidta faahfaahsan xagga dambe ayay inoogu iman doonaan insha Allah. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu waxau uhi: xaqun calaa kulli muslim, qof kastoo muslima waxaa ku waajiba an yaktasila, inuu maydho, fii kulli 7 ayaamin yowman, toddobadii cishaba maalin. Yaksilu fiihi, wuxuu maalinkaa maydhayaa ra'sahu wa jasadah, madaxiisa iyo jidhkiisa ayuu wada maydhaya. Maalinkaasina inuu jimcaha iyo waynu arki doonaa. Markaa nadaafadda qofka muslimka ah taa yowmiga ah iyo taa usbuuciga ah labadaba uu leeyahay. Waa maydhiyadii kaleu markaa ayuu halkan xadiidkanna ku muujinaya inay jiraan maydhiyo kale. Can Abi Hurayra, baabun laa yaktasilu fi lmaai raakid, kuma maydhanayo biyaha fadhiya qofku. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa yaktasil axadukum, midkii ku maydhan, fi lmaai daa'im, biyaha fadhiya, wa huwa junub, isagoo jinaaba leh. Faqaala markaa wuxuu ihi raawigu: kayfa yafcalu yaa Abaa Hurayra? Abi Hurayre xadiidka warinayo ninkani su-aasha weydiiyey ardayga, wuxuu ihi muxuu samaynayaa qofku? Qaala wuxuu uhi: yatanaawaluhu tanaawulan, dee wuu darsanayaa darsasho. Biyaha daa'imka ahi marar badan baa laga yaaba inay yar yihiin oo kadibna mustacmal ay noqdaan haddii uu qofkii ku maydho. Oo adiga arkay berkadaheenna miyiga dadku intay saabuun qaataan bay reerimigu iskaga wada maydhaan, biyihii baa isbedelayaba, haddana xaggana way ka dhuuqayaan oo way ka cabbayaan. Markaa caafimaadkii bay u xun tahay, dahaaradiina hadday yar yihiin oo qollateynkii ay ka yar yihiin way u xun tahay. Idan markaa mar walba sidii horeba aynugu soo bilownay, waxaa la ilaalinayaa cibaadadii iyo naftii labadaba waa la xafidaya, waa la ilaalinaya. Baabu xukmi dafaa'ir almukhtasila, gabadha mukhtasilada ah timaheeda tidcan maxaa laga yeelaya? Xukunkooda waa maxay? Ma in la furfuraa mise waa in la daayaayo marka la maydhayo uun biyaha salkooda la gaadhsiiyo? Xadiidkaa ka jawaabay saxaabiyadda. Can Ummi Salamata qaalat: qultu yaa rasuula Allah, waxay tidhi Umu Salama, rasuul Allow, ini imra'atun, anugu waxaan ahay ruux dumara, ashaddu dafra ra'si, ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'si, ashuddu dafra ra'si, madaxayga tidiciisa Dhag baan ku siiyaa, waan adkeeya timaha, si fiican baan u tidcaa. Faanquduhu ligusli ljanaaba, afa anquduhu wey, hamsadii baa go-an. Miyaan naqdi ku samay? Naqdi kuwa furfuridda. Markaan jinaabada ka maydhanayo timihii tidcanaa miyaan furfuraa? Qaala markaa nebigu waxa uhi: laa, ha furfurin. Innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxfii, inaad ku shubto, calaa ra'siki, madaxaaga, halaaa xahayaat, saddex hantoobo oo biyo ah si gaara ugu shub oo timaha aad dhex geliso. Uma tufiidiina calayki, intaa kadib waxaad ku shubi doontaa dushaada almaaa, biyihii, fatadhuriina, markaasaad dahaaro qaadan. Marka madaxun si gaara ugu dadaalo, jidhkana intaa kadib biyaha wada gaadhsii. Marka meelaha lagu bilaabayaa buu ka mid yahay madaxa iyo qaarka midigta. Marka halkaa shardi ma aha in gabadhii ay furfurto, laakiin waxaa shardiya in timaha salkooda la gaadhsiiyo on laga wahsan. Wa fii riwaayatin faanquduhu lilxaydati waاljanaaba. Riwaayadaas waxay isku dartay xaydkiiyo jinaabada markaan ka maydhanaya miyaan furfuraa? Maya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha beri dambe loo sheegay berihii nebigu geeriyooday kadib in uu Ibnu Cumar fatwooday inay dumarku furfuraan timaha tidcan markay maydhigan waajibkaa maydhanayaan. Markaasi aada ula yaabto, waxay tihi: oo talow hadduu caynkaa fatwooday muu u sheega inuu oo muu yidhaahdaba iska xiirana dee, inuu yidhaahdaaba dhukurta oo gebigoodaba muldhiya. Mar hadduu layaabkiisu halkaa gaadhsiisan yahay, dee geedka timahaaba iska xirana ha ugu darabay ti. Masaladaa muu asiibin bay leedahay. Riwaayo kale oo Muslim ku sugan oo maaragtay kollayba riwaayooyinkan uu ka soo gaabsaday ka midiina waxa ay tilmaamaysaa wa kuna aswaaju nabiy ya'khudna bacda shucuurihina xataa yakuna kalwafra aw xataa takuna kalwafra. Xaasaska nebiguna timaha way gaabin jireen, iyada oo timahaasi marka ay gaadhi jireen ilaa dhagaha. Wafradu waa timaha ilaa dhagaha gaadha. Marka xadiidkaasina wuxuu daliilu yahay timaha laftigooda inay dumarku gaabin karaan. Shardi un bay culimmadu ku xidhaanoo bishardi waa inaanay ragga isu egaan. Geedkii rag la odhan jiray hadday isu egaadaan waa dhibo. Dee waxa uu nabigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam dumarka isku shabaha ragga iyo ragga dumarka isku shabaha. Marka waa kabiira min alkabaa'ir hadday timaha u gaabsato gabadhii inay sida inta ninku ka dhigoo kale. Waa inay hadday gaabinaysana sida xadiidka Muslim ee maaragtay halkan ku sugan, baabkan laftiisu ku sugan yahay, kitaabka uu kan ka soo gaabiyey qudhiisu uu qorayaa in ay timihii dumarka u egyihiin. Wayse iska gaabin karaanoo dumarka qaarkood baa maaragtay yar jecel inay gaabiyaan ilaa dhagaha. Taasina waa masale kaleoo iska dheeraadoo faa'iide ah. Alfaslu alkhaamis waa fasalka shanaad ee la xidhiidha kitaabu dahaara. Waxa weeye atayamum, waa gebagabaysi baynu inagu nidhahnaa, tayamumkii wey oo isaguna mabaaxidkii intiisii iska leh. Macnaha waxyaabaha halkan uu ku sheegi doonaa ugu mudan waxa weeyaan mashruuciyadiisa, daliilka tilmaamaya in tayamumku uu yahay wax bannaan iyo goortii la jideeyey iyo sababtii lagu jideeyey ayaa halkan lagu sheegi doonaa, iyo cidda laga faa'iiday faa'iidadaasee laga helay sabab u ahayd, iyo hababka loo gebagabaysta mid ka mida. Waxyaabaha kollayba keenana waxaa ka mida dee biyo la'aanta, haddii biyo la waayo sida qisadan soo socota ay sheegi doonto. Waxaa ka mid ah in cudur uu jiro oo qofkii uu biyiba isticmaali kari la'yahay. Waxaa ka mida iyada oo biyihiiba loo baahdo, walam tajiduu maaan bay maaragtay culimadu leeyihiin. Biyo la'aan, biyaha aan la helin waa xukman aw xaqiiqa. Marbaa iyadoo biyihii la hayo xukman loo waayi karaayoo ah in loo baahan yahay cabitaan, wakhtiga dee abaaraha iyo wakhtiga safarka iyo markay dad iyo dunya in la cabo loogu baahan yahay, dee dadka way iska gebagabaysanayaan xifdan linufuus, iyadoo naftii la ilaalinayo. Waxyaabahaas waa maaragtay sababtiisa, waa fawaaidkii aan idhaahno. Waxaanu ka mid yahay khusuusiyaadka Ilaahay ummaddan siiyeyoo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramaya waxyaabaha loo gooni yeelay inay ka mid tahay wa jucilat liya alard masjidan wa tahuura. Waxa Ilaahay uu isiiyey oo maaragtay dhulkii uu iga dhigay inuu noqday masjid aan ku cibaadaysan karo meel kasta, halkii ummadaha hore ay geli jireen sawmacadda iyo kaniisadda. Dahuurna waa la iiga dhigay halkii dadkii hore biyo u baahnaayeen.
Ciiddaasaa la iska isticmaali karaa. Qadarka laga gabagabaysanayo ma ilaa suxullada mise waa wejiga iyo labadan gacmood intan laga farxasho, ma mar keliya mise waa laba jeer, ma ciid baa aqbali karta mise gidaarkana waa lagu gebagabaysan kara? Waa masaa'ilka farciga, laakiin bal intuu xadiidkani ka sheego waynu arki doonaa insha Allahu. Waana ruksad Ilaahay ummadda u ogolaaday oo cidhiidhiga ayaa lagaga dulqaado loo fududeeyey. Ciidda in lagu gebagabaysanaya waa muttafaq, in gidaarka lagu gabaystaana waa mukhtalaf, laakiin axaadiidta saxiixi way sugaysaa inuu xaa'id ama gidaar rasuulku sala allahu calayh wasalam gacmihiisa ku dhuftay. Kolley kuwaasi waa mabaaxidkii weeye. Waxyaabaha dee burinayana waxaa ka mida shay walba sababtiisii haddii la waayo waa iska burayaa markaa, oo biyola-aan haddii loo gebagabaysanayay oo dee biyii la helo, dabcan laa yajuus, halkaasun ka wad. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat, waxay tidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii bacdi asfaarih, safaradiisa qaar ka mida ayaanu nebiga u raacnay. Xataa idaa kunnaa bilbaydaa, meeshaa markaanu marayno magacaa laydhaah, aw bidaati aljeysh, ama halka laba meeloodoo isku dhow oo waqooyiga Madiine ah intaan la gaadhin Khaybar, raawigaa shakiyey. Halkaa markaanu marayna inqadaca ciqdun lii, kuul aan lahaabaa go'day. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu nagaaday cala iltimaasi, liajli iltimaasi, si loo daydayo ayuu uhi hala joogo kuushii ha la soo helo. Wuu u joojinayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xaaskiisan maatidaaha uu jecel yahay, da'da yar danaynaysa, waxay ku xaragoonaysa si kacoo ka dhaqaaji waxaa laysma odhanine, war bahalkaa hala raadiya buui, inantaasi yaan qalbigeeda xumaanin, bahalkaa hala raadiye. Wa aqaama annaasu macah, dadkiina way la joogeen rasuulka, walaysuu calaa maa, biyana lama hayo. Faata annaasu ilaa Abi Bakrin Asidiiq, Abubakr Sidiiq bay dadkii u yimaadeenoo ay u soo cawdeen, inantay ka cabanayaan. Faqaaluu, waxay idhahdeen: alaa taraa maa sanacat Caaisha, inantaadii Caaisha waxay samaysay Abubakar miyaanad arkay? Aqaamat birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii way hakisay, wannaasi birasuuli illaahi wannaasi, rasuulkii iyo dadkii way hakisay, halkanay ku haysataa. Walaysuu calaa maa, ceel biyaa ma dul joogaan, walaysa macahum maa, wax biyaana ma hayaan. Bal adigu de dhan u qaad bayna intaan adaa dhale, intaasoo cola bay hor fadhidaaye, hogaamiyihii ummadday naga haysataa bay yidhaah, udubkay u aastay. Fa jaa'a Abu Bakrin baa yimi, gar buu u arkay, wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna waadicun ra'sahu, madaxiisa wuxuu dhigay calaa fakhidii, bowdadayda, qad naama, uu seexday. Waa ori raalliyaahoo qiimo badanoo iyadu way soo jeedaa, odaygeeduna madaxuu ku hayaa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam bowdadeeda oo wuu seexday. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi, wax badan baa dee inoogu sugan runtii tusaalayaal wanaagsan ee dhaqanka xaasnimada, mucaamalada nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu xaasaskiisa ula dhaqmayo. Wax badan baa inoogu suganoo loo baahan yahay Soomaalidu inay dixiin iska dhigaan. Waa abutawafe. Waxaa laga yaabaa in hadday dumarkeennu arki lahaayeen gabadh sidaasoo kale ah inay afka qabsan lahaayeen, odhan lahayen namiye waalatay talo, nama barkimo kaluu waayay. Waaya ta hebel hebelow tidhaabaa inaga miyiga lala yaabi jira. Hebel hebelow waa odaygii reerka iyo waa carruurta aabbahood iyo waxyaabahaas odhanaysa, waa iskeer fogeyn. Dhaqankaa xayraan iskaga wada salaysnaa iyo orod iyo ad adayg ayaa lagu salaysnaa. Xabiibi ta tidhaana khalaasba imika ta tidhaa xabiibkaygiiow warkiisu u dhammaadayba. Muddo dheer baa lagu dacaadaynaya sida kale heblaayo uma xumee odaygay u waalatay, hadda ayaa kale u waalan. Waaya waa kaftan intaasina. Kolley waa maaragtay wax lagu horumaro waxa u fiican dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Macnaheedu waxa weeyaan waxay ku leeyihiin arrimahaasi hadday xataa jiraan waa in la qarsadaa bay ku leeyihin, waa in la asturaayo la qariyaa ayay ku leeyihin. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abubakar intuu inantiisiisa soo dul taagay: xabasti rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam wannaas, rasuulkii Ilaahay iyo dadkiiba waad xayirtay.
Walaysuu calaa maa walaysa macahum maa, cabashadii dadku soo gudbiyey. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: facaatabanii Abu Bakr, Abubakr Sidiiq wuu i canaantay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: maa shaa Allahu, wixii Ilaahay uu doonay, an yaquula, inuu yidhaahdo. Dee inantiisiiyo ummadi ka cabatay, nin weyni wuxuu ku odhan lahaa ayuu ku hurgufay inantii. Wa jacala, wuxuu weliba bilaabay, qowlka kuma daynin saxaabiguye, wuxuu bilaabay yadcununii biyaddi, inuu gacantiisana igaga gujiyo, fii khaasiratii, kelidayda. Keliduna waa meelaha khatarta ah, haddii lagu yar xadanteeyo adboodiba. Bal xarajkay gasheeg iyo qofkaa miisaankeeda. Falaa yamnacunii, ima diidaynin, min ataxaruki, inaan dhaqdhaqaaqo, ilaa makaanu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadhigii hurdadii uu nebigu ku hurday, calaa fakhidii, bowdadayda. Markaa odayga gujadiisii waan iska xejistay bay tii. Taa waxaan ilaalinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad halkaana ka aragtay xaqa saygu inuu ka weeyey ka aabbaha. Oo xuquuqda marka tartiibtooda la eegayo, xaqa ugu horreeya ninka ee dadku uu ku leeyahay waa xaqa oorida. Bal haddaba fiirso, markaad baabu nafaqa eegto, tartiibtay fuqahadu u samaynayaan fiqiga islaamiga, waxaa ku xigaa xaqa ilmaha yar. Ilmaha yaree nuunuuga iska dhasheen ooridaa ka soo horeynaysa waxsiinta iyo xaggii samafalka. Marka waxaa kusii xigaya dee caruurtii kale, waxaa kusii xigaya hooyadii, waxaa kusii xigaya aabbihii, adnaaka fa adnaaka. Xaggana marka xuquuqdii la eego, isagaa kow ah oo aabbihii hooyadii ka horeynaya. Sidaa daraaddeed baa waxay tidhi: aabbahay waan iska xamilay gujagujayntiisii iyo hanjabaaddiisii, nebigaan ilaaliyey iyo hurdadiisa. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuu kacay, xiina asbaxa, markii uu waa bariistay, calaa khayri maain, iyadoo safar lagu jiro oo goobtan la degan, biyana lahayn. Faanzala allahu aayata tayamum, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddii gebagabaysiga sheegaysay: fatayamamuu saciidan ayiba. Faqaala, wuxuu yidhi Usayd bnu lxudayr, asxaabigii qiimaha badnaa, cibaadada badnaa, wuxuu yidhi isaga oo aada ugu farxay gebagabaysigaa soo degay, hambalyaynayana reer Abubakar: maa hiya, may ahaanin buu ihi dhacdadani, biwali barakatikum, barakadiinnii ugu horraysay ma aha, yaa aala Abi Bakr, reer Abubakarow, barakadii ugu horraysay ummaddu idinkala kulantay intan oo keliya may ahayne, barakooyin badan baa la idinkala kulmay. Dhacdooyin badanoo xaggiinna ka yimid ayaa Qur-aan ku soo degay oo qiimo badan ummaddu ay ka heshay, sidii qisadii ifkiga ee aayadaha dhowrka ah ee tobaneeyada ah Ilaahay ugu bari yeelay asxaabta oo Caaisha ku jirto oo munaafiqiintana loogu eedeeyey. Marka fawaa'id badan baa la idinka helay. Qaalat, waxay tidhi, Ilaahay baa intan ka wadee, fabacafna albaciir, awrkii un baanu kicinay, awrkiibaa qarqarsigii laga gooyey, dabeetana wuu istaagay. Alladii awrkaasoo kuntu calayhi, aan fuushanaa ee gaadiidka i ahaa, ayuunbaa laga kiciyey fadhigii, ilaan colku markii hore wuu degay oo awrtaa la fadhiisiiyey. Fa asabna alciqda taxtah, kuushii wuxuunaanu ka helay uun awrka hoostiisa. Kuushiina la hel, cibaadadan iyo ruqsadanna waa la helay, arrinkiiba waa isku hagaagayba, waa barako weyn baa ka dhacday. Sababtuu ku yimi gebagabaysiga aayaddaasina ay kusoo degtay taasay ahayd. Marka sidii baa dee lagu gebagabaystayoo biyo la-aantii markaas cibaadadii looma daynine waa la waday. Oo qofku markaa haddii uu waayo xataa biyihii iyo wixii uu ku gebagabaysan lahaaba, faaqidu dahuurayn baa la yidhaahdaayo, wuu wadayaa un cibaadadii. Miyuu soo celinayaa cibaadadaa oo ciid la-aanta iyo biyo la-aanta ku tukaday, mise ma soo celinaya? Waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Can Cabdiraxmaan bni Abza qaala, wuxu uhi: jaءa rajulu ilaa Cumara bni Alkhaaabi faqaal, nin baa Cumar u yimi oo yidhi: inii ajnabtu, jinaabo ayaan yeeshay, falam usib ilmaa, biyana maan helin. Faqaala Camaar bnu Yaasir, asxaabigii Camaar baa ku yidhi licumara bni Alkhadaab, Cumar bnu Khadaab buu xusuusinaya ninkan, ayuu daliilkii u sheegi lahaa xusuusiye. Wuxu uhi: amaa tadkuru, miyaanad xusuusnayn Cumarow, annaa kunnaa fii safar, safar inaynu ku jirnay, ana wa anta, adiga iyo anigu safar baynu ku jirnay Cumarow. Fa amaa anta falam tusalli, adigu maa tukanin markaynu biyo weynay. Wa amaa ana fatamacagtu, aniguna waan gelgelimaystay, fa sallaytu, markaasaan tukaday. Waa markii janaabadu timi, wuxuu is yidhi dee marka la maydhanayo wuu ijtihaadayo, waa tii jidhka la wada maydhi jiray, iminkana jidhka wada caddee, sida awrkii iyo xayawaanku u gelgelimaysta markuu maydhanayo.
Isaguna halkaasuu ka duulay oo caqligiisiibuu ku isticmaalay asalkii tayamumka, dee inuu hayee u eg tahay, laakiin habkii kayfiyaddii ka maqanta. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, marka arrintii nebigaan u sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, marka nebigu wuxuu igu yidhi markii aan idhi de anugu saasaan u gebagabays u gelgamaystay oo jidhkii un yay meeli bilaaciid noqonin baan isidhi oo saasaan ku tukaday. Nebigu waxau ihi: innamaa kaana yakfiika haakada, sidaasaa kugu filayd. Sidee? Fadaraba anabiyu sala allahu calayhi wasalam bikafayhi alard, labadiisa gacmood dhulkuu ku dhuftay. Wanafakha fiihimaa, ciiddiibuu ka afuufay. Uma masaxa bihimaa, wuxuu ku masaxay wajhahu wa kafayhi, wejigiisu saa u mariyey, labada gacmood qaybtan korena intaasuu mariyey. Marka riwaayadanaa saxeexsan, ka saxeexsan riwaayooyinka sheegaya ilaa mirfaqeynka, ilaa suxullada ee madhab shaaficiya ay qaateen. Riwaayadana ka saxeexsan bay leeyihin muxadisiintu. Marka waxa weeye laba ku dhufasho maaha, waa hal ku dhufasho. Ilaa suxulladiina lama wadine, waa wejigiiyo labada kaf qaybtoodan sarown. Wuxuu ku gebagabaystayna waa ciid. Riwaayooyinka qaarkoodna inuu gidaar ku dhuftayna way sheegayaan, calaa xaa'id. Marka kayfiyadiibuu xadiidkani kayfiyadii ayuu tilmaamay uu rasuulku u gebagabaysanayay sala allahu calayh wasalam. Riwaayooyin dhowraba ahaa, laakiin sheekhu tanuu ka soo qabtay. In marka biyo la waayo la gebagabaysanayo waad aragtay, kayfiyadiina intan buu markaas ku soo ururiyey iyo sababtii. Inaha kale aynu sheegaynay dee kutubta kale ayaad ka heli karaysaa axaadiidta faraad intan ka badan sheegaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.